Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ansixiyeen qaar ka mid ah xeer hoosaadka aqalka sare ee dalka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Xubnaha aqalka sare ayaa yeeshay kalfadhigii koowaad kulankiisa 15aad, waxaana soo xaadiray 36 mudane. Ajendaha waxa uu ahaa akhrinta, ka doodidda iyo ansixinta xeerhoosaadka. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu horeyn ayaa la gudagalay ka doodidda iyo ansixinta xeerhoosaadka. Qaar ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ayaa fikirkooda ka dhiibtay qodobada laga doodaya ee gacantaanka lagu ansixiyey ee kala ahaa qodobka 13aad, 14aad, 15aad, 16aad iyo qodobka 17aad.
Gooluhu wuxuu magacaabi karaa guddi shaqo oo goolaha ka socda inuu tago meesha gooluhu u garto in hawl laga soo qabto. Waa guddi shaqo loo dirayo.
Xubinta laga qaaday xasaanadda si ku meel gaara ilaa maxkamad baa u dhiman, gadaalna waxaa uga yaal in lagu soo celinayo oo haddii lagu waayo marka waa ku meel gaar baa looga qaada, ma ahane si toosa loogama qaadin.
Qodobkan 14aad farqadiisa koowaad inaan meesha laga leeyahay xildhibaanku waa inuu danta qaranka guto, meesha laga leeyahay waxaan qabaa aniga in lagu bedelo sidii aan u dhaaranay ay ahayd danta dalka iyo dadka iyo diinta ku jirto.
Meesha la leeyahay senatarka gobolka uu ka soo jeedo ama waxaa la yidhahdaa stateku ka soo jeedo aan ku bedelno senataro isku duuban, arrintaas baan u istaagay. Sax waaye, arrin aad iyo aad wax weyn noo qabanayso weeye, maadaama Soomaaliya ay ku jirto dib u heshiisiin.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulanka markuu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhowr qodob laga dooday lana ansixiyey, maalmahanna uu socon doono akhrinta, ka doodista iyo ansixinta xeerhoosaadka.
Maalmahanba waxaa noo socday ka doodista iyo ansixinta xeer hoosaadka oo aanu qodob qodob uga doodaynay, isla markaana qodob qodob u ansixinaynay. Welina arrintaasaa noo socota. Kolka maanta wixii aan wadnay intaasay ahayd, wax kale oo cusub oo aan maanta dhaqaajinay ma jirto. Welina wuu noo socdaa oo ilaa aan ka dhammaynayno xeer hoosaadka sidaasay noogu soconaysa.
Xubnaha aqalka sare ayaa go'aan ku gaaray inay dhammaystiraan xeer hoosaadka inta fasaxa aysan gelin. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.